Wafdiga ka socda FIFA iyo CAF ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan la qaatay dhinacyada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, waxaana madaxda ka socota hay'adaha Soomaaliya ka taageera kubadda cagta ka mid ah Sara Faransa oo ah maareeyaha adeega maamulka ee FIFA iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti Saleemaan Waaberi oo ka tirsan madaxda xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF. Shalay magaalada Muqdisho waxaa lagula kulmay Maxamed Cali Jabane oo ah kaaliyaha xogeyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Cali Maxamed Axmed Cali Siciid iyo gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee xafiiska laga ceeriyey. Waxaana gudoomiyihii hore su-aalaha la weydiiyey ka mid ahaa kay xilka ugu qaaday xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed, sidee ku magacaabday xogayaha cusub, muxuuse isku casilay xogayaha aad adiga magacaabday ee Shaafici Islow, iyo shaqo ka cerintii ay ku sameeyeen Kongareeska xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Sidoo kale madaxda FIFA iyo CAF waxay khadka aaladda Zoom-ka ay ku wareysteen xogyaha uu sharci darrada ku magacaabay gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Mudane Shaafici Islow, wuxuuna Shaafici madaxda FIFA iyo CAF u sheegay in hab aan sharci ahayn loo magacaabay, sidaas darteedna uu iska casilay.
Lanka may lafaday meelo markii usu rooga activity intuusu lahaado mission shay vision shay, macnaha may haye qofo usiilay iska eg yahay oo walba oo xiriir aan lahayna yahay. Marka may inta marka ha ku dhawaayay xilku qaadistii usu laga sameeyay.
Maanta madaxda FIFA iyo CAF waxay si wadajir ah ula kulmi doonaan kooxaha labada dhinac, guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo Kongareeska oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada oo ay ku jiraan Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, waxaana kaliya maamul goboleedyada ka maqan maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale kulamada maanta ka mid ah ururada xubnaha ka ah xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee kala ururka macallimiinta, ururka danaha ciyaartoyda, ururka garsoorka, ururka haweenka iyo sidoo kale ururada kale ee ka mid ah xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waxaana intaas kadib la filayaa maalmaha soo socda in ay soo baxaan jawaabo ku aadan geedi socodka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo sida ay wax isku bedeli karaan mustaqbalka.
Shalay waa guulaysatay, waa lagula shaqeeyey, maanta waa lagaa guulaystay. Ogolow inaa ummadda la shaqaysid, dadkana laga horwareego, sharciga maaragtay sida uu qabana la raaco. Inta hogaanka aad haysanin waa maaragta waa lagu faraxsanaa. Maantana hadduu dastuurka hogaanka maaragta uu kaa qaaday, waxaa la rabaa inaad u hoggaansantid dastuurka shalay adiga aad qoratay, inaad u hoggaansantid.
Si kastaba, bahda kubadda cagta, falanqeeyaasha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka warsugaya hay'adaha CAF iyo FIFA jawaab waafi ah oo ku aadan halka ay noqon doonto mustaqbalka kubadda cagta iyo cidda maamuli doonto geedi socodka kubadda cagta Soomaaliya oo kaalin weyn ka ah nabadeynta iyo horumarka dalka.